Kulanti wacan wanaagsan, saaxiibada qiimaha badan, kusoo dhawaada wararka ciyaaraha oo aad kala socotaan mar walba Goal 24. Waxaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa sheekooyin aad u xiiso badan iyo warar kusoo kordhay kooxaha ugu tunka weyn ee tartamada qaaradaas Yurub. Fadlan, haddii aad nagu cusub tahay channelkeena, subscribe, gambaleelkan riix si aad u noqoto mar walba daawadaha ugu horeeya ee soo gaara fariimaha ciyaaraha. Halkan waa Goal 24. Kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa markaan kusii dhawaanaysa wadahadalada ku aadan xidiga kooxda Borussia Dortmund ee Erling Haaland. Sida laga soo xiganaya madaxweynaha kooxda kubadda cagta Real Madrid ee Florentino Perez, ayaa la tilmaamayaaba inay xilligani suurtagal ay ka dhigi doonaan u dhaqaaqista ku aadan laacibkan u dhashay dalkaasi Norway ee Erling Haaland. 21 jirkan ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa lala xiriirinaya qaar ka mid ah kooxaha ugu tunka weyn tartamada qaaradaas Yurub, iyadoo Borussia Dortmund horey u caddeysay guud ahaanba inay fasixi doonaan ciyaaryahankani wixii ka dambeeya xilli ciyaareedkani. Kooxda kubadda cagta Real Madrid waxay qayb ka ahayd kooxaha sida weyn loola xiriirinaya laacibkani tan iyo bilowgii sanadkii tagay ee 2021-kii. Laakiin hadda madaxweynaha kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa la fahansan yahay inay dib u dhigi doonaan wadahadaladii dhowaan ay ku doonayeen daayar ku dhashay dalkaasi Faransiiska Kylian Mbappe, oo dhowaan sheegay in uu ka hadli doono wixii ka dambeeya xilli ciyaareedkan mustaqbalkiisa kooxda Paris Saint-Germain. Sidaas darteeda waxay xoojinaysaa kooxda kubadda cagta Real Madrid darabka 21 jirkani Erling Haaland. Laacibkani ayaa dhowaanahanba kooxihii lala xiriirinaya waxaa ka mid ah Barcelona, Manchester United, Manchester City, Chelsea iyo kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain. Laakiin kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa doonaysa, iyadoo dhanka dhaqaalaha ka eeganaysa ciiraankani, inay markaa u gacan gelin doonaan maamulka kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund xidiga Luka Jovic, oo sidoo kale ay raacin doonaan lacaga kaasha si ciiraankaasi uu u noqdo mid usoo dhaqaaqa garoonka Santiago Bernabeu. Ciiraankani Erling Haaland ayaa 23 gool u suurtageliyey, lixna waa uu ka caawiyey 20 kulan uu xil ciyaareedkani kasoo dhex muuqday kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund. Sidoo kale xidigani Haaland ayaa ka maqnaa kulan ciyaareedkii tartanka Euroga oo ay kooxdiisa 4 gool iyo 2 marka gooldar ay kala kulmeen kooxda kubadda cagta Rangers, xilli uu Erling Haaland uu ka daawanaya ciyaartaasi tarabuunka. Sidaas darteeda Real Madrid waxay mudnaanta koowaad siinaysaa dalabka ciyaaraankaasi, waaba haddii laisku fahmo in ay Borussia Dortmund ay hesho lacaga kaasha oo sidoo kale la raacin doono xidiga Luka Jovic oo ku fishilan mustaqbalka kooxda Real Madrid. Barcelona ayaa dhankeeda waxay doonaysaa xidigii hore ee kooxda kubadda cagta ee Manchester City ee Angelino. Ciyaaraankan ayaa waqtiga kan xaadirka ka tirsan kooxda kubadda cagta RB Leipzig, waxaana loo arkaa mudnaanta koowaad ah in uu dib ugu soo laaban karo horyaalka liligaha waddankaasi Spain, kadib markii Barcelona ay heshay dhawaaqa ku aadan ciyaaraankaasi inuu xiiseynayo ku laabashada horyaalka liligaha waddankaasi Isbaanishka. Laacibkan ayaa sanadii 2020 ka dhaqaaqay garoonka Etihad Stadium ee kooxda Manchester City, xilli uu amaah ugu dhaqaaqay kooxda kubadda cagta RB Leipzig. Sidaas darteed waxaa kooxda kubadda cagta RB Leipzig ay markaa doonaysaa inay ciiraankani xil ciyaareedkan wixii ka dambeeya gacantooda ay ka bixin doonaan. Laacibkani Angelino ayaana markaa dooranaya kulaabashada horyaalka dalkaasi Isbaanishka sababo la xiriira dhinaca qoyskiisa oo degan dalkaasi Spain, waxaana uu doorbidayaa in marka uu ku biiro mid ka mid ah kooxaha ka dhisan horyaalka ligaha waddankaasi Isbaanishka. Arrintaas ayaana si weyn usoo jiidatay, sida warbaahinada qaarba ay tilmaamayaan, maamulka Barcelona oo rajo weyn kale ciiraankaasi inay helaan. Xidigani ayaa qaab ciyaareed aad u wanaagsan usoo bandhigay kooxda RB Leipzig tan iyo xilligii uu sida weyn kaga dhex muuqanayay muddada uu ku sugan yahay kooxda kubadda cagta ee RB Leipzig. Difaaca kooxda kubadda cagta Chelsea ee Christensen ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday ilaa iyo hadda inuusan ka hadli karin mustaqbalkiisa ku aadanaa gegada Stamford Bridge. Laacibkani ayaa lagu tirinayaa dhowrka xidig ee macquulgalka wixii ciyaareedkani ka dambeeyaba inay ka faaruqi doonaan stadia kooxda kubadda cagta Chelsea, sida ay daabacayso jirada Mundo Deportivo. Xidigan u dhashay dalkaasi Denmark ayaana muddooyinkii ugu dambeeyay waxaa aad loola xirinaya labada kooxood ee kala Bayern Munich iyo Barcelona. Koox walbana dhankeeda ayay markaa ka tilmaamaysay inay heli doonaan xidigaasi, laakiin Barcelona ayaa la leeyahay waxay caqabad xoogan kala kulmi doontaa haddii ay dalabkaasi Christensen ay u dhaqaaqaan inay markaa hoos u dhac ku imaan karaan hamigoodii dheeraa ee Erling Haaland ee ka tirsan kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund. Saas darteeda Barcelona weli waa ay ka go'an tahay inay hesho difaac muhiim ah sida xidigan ka tirsan kooxda kubadda cagta Chelsea ee Christensen. Dhowaan ayaed markii laacibkan ee maamulka sare kooxda kubadda cagta Chelsea ay usoo bandhigeen heshiis ku aadan in waqti dheer uu la sii joogi doono kooxdaasi Blues. Kooxda kubadda cagta Inter Milan ee ka dhisan horyaalka dalka Talyaaniga ayaa dhankeeda waxa ay tilmaamayaanba inay suuqa xil ciyaareedkan ay kaga soo faa'iidi doonaan ciyaartooy ay u arkeen inay samata bixin karaan mustaqbalka kooxdaasi. Madaxa sare ee kooxda kubadda cagta Inter Milan ayaa doonaya inay markaa la soo wareegaan xidigo ay ka mid yihiin Jonathan David oo u ciyaaraya kooxda kubadda cagta Lille iyo Paulo Dybala oo isna ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Bianconeri Juventus, sida ay daawacday jirada Gazzetta dello Sport ee laga leeyahay dalkaasi Talyaaniga. Laakiin inay kooxda kubadda cagta Inter Milan saxiixyadaasi ay sameeyaan xil ciyaareedkan wixii ka dambeeya waxay ku xiran tahay inba ay gacantooda ka bixiyaan laba ciyaaryahan oo ka tirsan kooxdaasi, waxaana ka mid ah Lautaro Martinez, ciyaaryahankan u dhashay dalkaasi Argentina oo dhawaanahan badalabyo kasoo gaarayay kooxaha ka dhisan horyaalada Ingiriiska, Spain, iyo Alexis Sanchez oo ah xidigii hore ee kooxda kubadda cagta Manchester United. Waa inay iibgeeyaan labadaasi xidig markuu dhamaado xil ciyaareedkani si ay markaa ula soo wareegaan xidigahani kale ah Jonathan David iyo Paulo Dybala iyo xidigo kale oo ay kooxda kubadda cagta Inter Milan ilaa iyo hadda aysan shaacinin inay markaa qorshaha kusoo dari doonaan xil ciyaareedkana markuu dhamaado. Laakiin Lautaro Martinez oo ah laacib u dhashay dalkaasi Argentine oo baryahanba lala xiriirinaya Manchester City ayaa dhowaan heshiiska u saxiixay kooxda kubadda cagta ee Inter Milan, laakiin hadda waxaa lasoo warinayaa inay guud ahaanba ay qorshahaasi ay bedeshay kooxda kubadda cagta Inter, sidaas darteedana uu qayb ka noqon karo haddii dalab rasmi la helo xidigaasi ku saabsan Lautaro Martinez iyo Alexis Sanchez oo isna markaa dhowaan dalab ka soo gaaray kooxda kubadda cagta Inter Miami ee ka dhisan horyaalka MLS-ka dalkaasi Mareykanka. Waryahanka kooxda kubadda cagta Tottenham Hotspur ee Harry Kane ayaa doonaya inta laga gaarayo xil ciyaareedkan dhammaadkiisa inuusan ka hadli doonin mustaqbalkiisa kooxdaasi. Laacibkan u dhashay dalkaasi Ingiriiska ee Harry Kane ayaa dhowaan waxaa lala xiriirinaya kooxda kubadda cagta Manchester City. Pep Guardiolana waxa uu ku hingoobay kooxdiisa markaa inay hesho sanadii 2021-kii, laakiin hadda rajo weyn ayaa markaa ciyaaryahankani oo waxa uu ka leeyahay mustaqbalkiisa in uu wax weyn markaa ka bedelo. Sidaasi darteeda Harry Kane ayaana markaa shan gool kaliya u suurtageliyay kooxda kubadda cagta Tottenham Hotspur 21 kulan uu kasoo dhex muuqda xil ciyaareedkani kooxdiisa. In ka yar 2 sano iyo bar ayaa heshiiskiisa kaga harsan kooxdaasi. Wararka qaar ayaa la tilmaamayaaba in ciyaaryahankani sidoo kale hore u diiday dalab ah kasoo gaaray kooxda kubadda cagta Barcelona ee ka dhisan horyaalka liligaha waddankaasi Isbaanishka ka hor inta aysan la wareegin laacibka hore ee kooxda Arsenal ee Aubameyang. Haddaba ciyaaryahankani Harry Kane ayaana sidoo kale waxaa xiisanaysa kooxda kubadda cagta Manchester United, maadaama tababaraha hogaaminaya kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain Mauricio Pochettino oo yiri haddii aan qabto xilka hogaaminta kooxda United-ka, Harry wuxuu imaan doonaa Stadia Old Trafford. Laakiin laacibkan u dhashay dalkaasi Ingiriiska waxa uu ka gaabsanayaa mustaqbalkiisa, asagoo yiri waxaan ka hadli doonaa markuu dhammaado xil ciyaareedkani horyaalka waddankaasi Ingiriiska. Tababaraha kooxda kubadda cagta Arsenal Mikel Arteta ayaa dhankiisa tilmaamaya in xidigiisa Nicolas Pepe uusan meelna kaga dhaqaaqi doonin garoonka Emirates ee kooxda kubadda cagta Arsenal. Arrintan ayaa muddo dheer ay soo jiitamaysay tan iyo markii lasoo gabagabeeyey koobka qaramada qaaradda Afrika ee dalkaasi Cameroon markaa lagu qabtay. Saasi darteedana ciyaaraankan ee u dhasha dalkaasi Ivory Coast ayaana markaa hadalhayntiisu ahaydba inuu ka dhaqaaqi doono Stadia Emirates. Wararkii ugu dambeeyey ee ku aadanaa xidigaasi Nicolas Pepe ayaana markaa uu soo gabagabeynaya tababaraha kooxda Arsenal ee Mikel Arteta. Qiimo ahaan Arsenal wuxuu ugu fadhiyaa ciyaaraankani adduun dhan 72 milyan oo lacagta baanka markuu kasoo dhaqaaqayo kooxda Lille ee ka dhisan horyaalka ligoonka waddankaasi Faransiiska sanadii 2019-kii. Waxaana la tilmaamayaaba in bishii January inta uu furnaa suuqa kala iibsiga laacibkani uu ka dhaqaaqi karay waqooyiga London, laakiin Mikel Arteta ayaana arrintaasi daboolaya. Waxa uu leeyahay waa muhiim waqtiga kan xaadirkana kama dhaqaaqayo garoonka kooxda kubadda cagta Arsenal. Ciyaaryahankani ayaa isku duub ahaan tan iyo xilligii uu kusoo biray kooxda kubadda cagta Arsenal kaliya u suurtageliyay 26 gool, 20 kalena waa uu ka caabiyey 101 kulan uu u ciyaaray tartamada oo dhan kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Difaaca kooxda kubadda cagta Liverpool ee Van Dijk ayaa markaa aaminsan in Liverpool ay ku dagaalami karto ku guuleysiga horyaalka waddankaasi Ingiriiska ee Premier League. Laacibkani oo ka mid ah xidigaha ugu muhiimsan ee dhinaca difaaca kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa kalsooni weyn kooxdiisa ku qaba inay natiijo xooggan ay ka gaari doonaan horyaalka waddankaasi Ingiriiska. "Waxaan diyaar u nahay inaan suurtagal ka dhigno wax walba aanan macquul ahayn," ayaa laga soo xigtay laacibkani u dhashay dalkaasi Holland. Van Dijk ayaana markaa sheegaya in wax khalqal aysan ka qabin kulamada ka harsan horyaalka waddankaasi Ingiriiska. "Kaliya maahan inaan fiirino kooxda xilligan horkacaysa horyaalka waddankaasi Ingiriiska ee Manchester City, waa inaan ku xisaabtanaa kulamada ka harsan horyaalka waddankaasi Ingiriiska, waayo kooxda waxaa la dumi karaa dhulka," ayaa laga soo xigtay ciyaaryahankani. Sidaas darteed waa inaan markaa ka faa'iidaysanaa haddii ay khasaariyaan boonta ka mid ah dhibcaha ku hogaaminaysa kooxda kubadda cagta Manchester City. Toddobada kulan ee ugu soo horeeya waqtiga kan xaadirka ee kooxda kubadda cagta Liverpool kusoo wajahan waxa ay ka hortagi doonaan sida Leeds United, Arsenal, West Ham United, Brighton, Manchester United, Watford iyo kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Tan iyo wararkan wararka xiga intaynu dib dambe u kulmi doono, saaxiibkiina Maxamed Ibraahim Biwa idinku dhaafaya sidaa iyo nabadgelyo.